Arrimo amni oo jira awgood ma raba hadda inaan idhaahdo meel hebel aan joogaa, laakiin meel ka baxsan magaalada Beledweyne ayaan ku sugunahay. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaana u tagay meeshaas arrimaha dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciddii gacan sarreysaa annagaa noqon doonaa, waayo deegaankayni oon geedgeed u naqaano oo aan qolob qolob aan u garanayno iyo ninkii yimid carro jirideeda oo ajaanib qaarkood ay yihiin nagula dagaalami maayaan, waa ugu adkaanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna niyada khayr ha u sheegaan. Waxaan la joogaa gabaabsigii Al-Shabaab waktigii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya ay kusii muxuu ahay baaqi noqon lahaayeen. Qof kasta oo Shabaab ka qabay rajo ka qabina rajadaas ha ka dhammaato insha Allah.
Waa tahay. Mar aynu waraysanay Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, waxa uu ku sheegay dagaalada aad adinku dhiirigelinaysaan xildhibaanadiina in ay yihiin dad beelo oo la hubeeyey oo dowladda Soomaaliya ay hubaysay. Arrinkaa maxaad adigu ka leedahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Okay, ow shacabka iyo adigaba haddaad i aaminaysiin, dowladda federaalka hub ma bixiso, meelay ku bixisin anigu ma aan arag. Hadda kadib ma aqaan waxa oo jiri doono, laakiin dowladda federaalka waajibkeeda ay gudanaysaa. Dadka shacabka ee dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab, askariga garaamow baleeba, laakiin qofka Shabaab xoolihiisa ay ka dhaceen ee dagaal qorigiisa garabka geshtay, dowladda waxay siisaa garaan iyo rasaastii isku dagaalamayay. Xaqiiq waayo taas, laakiin dowladdaa hub bixisa haddii lagu yiri waa been.
Waa tahay. Dagaalada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ka sokow, waxaa jirta abaaro iyo dhibaatooyin deegaanada dareerta ay ka jirto ay ayadana wajahayaan. Dadka lagu kor dagaalamayo maxaa loo geeyey ama gargaara la siiyey ama hawl ah oo aada u haysaan?
Waad mahadsan tahay. Si aad la socoto, baqaarada ku yaala dekadda Xamar gargaarkii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa ka buuxo. Meel loo soo marsiyay male. Nabadiidka ayaa dadkan cunaqabatayn ku soo rogay. Waxa aan xilligii fasaxayga aan furinta hore u aadan waxa weeye in dadkayga jid loo furo, in dadkayga meel laga soo taakulay ay helaan, in dadkayga nolosha ay haysaan dadka kale ay helaan. Intaas waaye. Dadkan gargaarkii meel loo marsiyaa lalayahay, meel muxuu ahaa nolol ah oo loo marsiiyo ayaa la la'yahay. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahaay loo furo waddooyinka, Shabaabna laga cirib tiro.
Waa tahay. Muxuu yahay qorshaha dagaaladan, maadaama aad ka tirsan tahay guddiga difaaca golaha shacabka ee Soomaaliya? Dirirtu ma tii dowladda Soomaaliya iclaamisaa mise waa midda dadka gadooday ay Al-Shabaab kula dirirayaan? Maxaad inoogu sharaxi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta guddiga difaaca kama tirsan, waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Waana muddo badan oo baarlamaanka aan kusoo jirin guddigaas aan ka tirsanaa. Xaqiiqda dhabteena waxaa waaye takhasus gaar ah ayaan u leeyahay arrimaha gudaha iyo amniga. Waa wax badan ayaan ka fahmayaa. Sida hadda aan kaala hadlayo, dadkii meel lama caawiyo qofka iska aaminsan ee aanan ku tirsanayn dalada wadankii jidgooyooyina yeel. Shabaabaa raashinkii loo dhiiba xataa ka gubaayo. Xataa hadday maqlaan dad ayaa lacag loo diray oo ku noolaada la yiraahdo, waa ka xoogayaan. Waxay ku leeyihiin qof murtid ah kuu soo diray, murtid meel ay iiga ah, murtid aan iiga ahayn aniga ma ogsooni. Marka dadka dhibay ku hayaan nimankaasaa loo baahan yahay in dadka laga kor qaado.
Laakiin haddana gacantii waxay qaban karto, gacani waxay qaban karto ayay qabataa. Wixii aan qabanay aan qaban karna karaankayna ka daba dhigi mayno.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Daahir, maadaama dalka xaalad dirir ay ka jirto, Al-Shabaab meelo kala duwan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kala dirirayaan, maxaad ku baaqi lahayd ka xildhibaan ahaan?
Waxaan ku baaqi lahaa oo aan jeclahay in shacabka Soomaaliyeedna aan gaarsiiyo iyo cid allaale ciddii dhegaysataa TV-ga Universal dhegaysataa caawa, in laska dhiga howl kasta, howl kasta oo muxuu ahaay, ama ha noqoto mid shakhsiyadeed ama ha noqoto mid dadna guuna, ha loo soo wada jeesto la dagaalanka Shabaab. Madax ilaa mijo waa inaan soo jeesanaa la dagaalanka Shabaab. Dadkeenniyaa ba'aaya, baqaarada raashinaa ka buuxo, dadkeennina waa ba'ayiin, meel wax loo marsiiyaa laleeyahay. Soomaaliya qofka miyiga ka degan, qofka miyiga degan ee Soomaaliya ah, noloshiisa xoola ay ku xireed, xoolihii ka abaarsadeen, colaad ay ku furan tahay oo Shabaab ay dhacayiin. Dadkaas waxaa marka ay u baahan yihiin kaalmo dhaba oo ay muxuu ahay ay ka helaan dowladdooda. Marka walaale, waxa aan rabaa waxaa weeye oo aan leeyahay, war howl kasta aan iska soo xirno, aan badbaadino nafta go'aysa ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee raashin baqaar ku jiro oo dalka Soomaaliya yaal uu dhiminayo. Diyaarad wax lagu keenaa dad ma lagu caawin karo. Diyaaradaha yaryarka ee weliba waddankeena ka shaqeeyo hadday ugu badto 3 tan ay qaaday, 3 tan, 4 tan oo raashin oo la qaadaa, ummadan iyo gobol dhan oo isla baahan waxba kama soo qoynayso. Walaalayaalow, aan weliba qiimaha lagu qaadayo iyo qiimaha raashinkaas haddii la gado uu joogo isma laha, waxaa badan qiimaha lagu qaadayo. Marka khasaarada intaas leeg waxaa nagu qasbaayo oo waddooyinka xirtay oo beerihii joogo oo waddooyinka joogo. Dalkeenna waxuu ka kooban yahay miy oo xoolihii iyo beerihii ah iyo beled. 80% dadkeena waa reer miy, 80%, 20% magaalooyinka ku nool. Deegaanada magaalooyinka beledka waxaa laga quudiyaa baadiyaha. Marka meeshi dhaqaalaheenna waxaa weeye xoolo iyo beer. Ma lihin shidaal, ma lihin, waxaa soo weheliyaa waa kalluumaysi. Marka intaas badda, beriga oo beer iyo bar ah ayaa dhaqaalaha dalka. Intiina Shabaabaa ku fadhiistay baddaas yartaa maogii, dhaqaalihii kaloo dhan Shabaabaa ku fadhiya. Dadkiina waa idintoohooyaan, xoolihii way abaarsadeen. War gacanna dadka ha lagu caawiyo, gacanna ha lagu marsiiyo. Shabaab tabarla oo wax taraaya ma joogaana. Raashinka waa ina kolonya lagu soo wadaa, ciidan lagu soo daraa, gobollada la keenaa oo la joojiyaa waxa diyaaradaha lagu soo dhoofinaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan dib ugu noqonaynaa dhinaca iyo dagaalada. Dad badan ayaa waxay leeyihiin dagaalada socda ma waxay noqon doonaan kuwo ciidamada dowladda ay dib ugu gurtaan goobaha ay qabsadaan, mise way kusii nagaan doonaan? Arrintaa ayada ah maxaad kaga jawaabaysaa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Waa mahadsan tahay. Dowladda waa ku nagaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iclaamiyey dagaalkan. Dagaal madaxweynaha uu iclaamiyey waaye, marnana lagama waabanayo. Waxa weeye waxaa la samaynaya waxa weeye in muxuu ahay dalkii oo dhan laga xoreeyo Shabaab. Dowladdana waxay taageeraysaa shacabkeeda gadoodsan ee Shabaab ka gadoodsan, cunaqabataynka shacabkana waxyaabaha gadoodka geliya uu yahay cunaqabatayn Shabaab ay ku hayaan. Dowladdeena federaalkeena waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan rabnaa weliba inaan sii dhiirigelino nacaybka loo qaadayo Shabaab, nacaybka Shabaab loo qaadayo oo aan ahayn mid qarsoon. Waad ogtihiin dadkan beenay ku qaldeen, diinay ku qaldeen. Maalintii dambe waxaa la arkay iyagoo gabdho 9 jira gubaayo, ayagoo saqiira baabuur iska saaran dab saarayo. Diintu uu ogolaanayso Cali Dheere iyo gruubkiisa Diintu ogolaanaysiyaa waaye inay islaaman umal ah ay laayaan. Marka wixii laga xishoon jiri ayay xataa caado ka dhigteen. Marka sidaas daraaddeed Shabaab nacaybkooda shacabka Soomaaliyeed waa kusii fogaanayaa, waana waktigii gabaabsigii Shabaab waay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu qadka telefoonka ugugu waramayay.